Si hadda aan u cabirno lama garanayo. Marka qofka aan hore u arag siday ahaan jirtay, 1938 ayaa Talyaani dhisay waddada. Kabacdi cid rinji marisa ma jirto. Waxaa ku soo xigay oo waddada rinji mariyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay intaan ka bilownay, waxayna ku dhammaataa Buundaweyn. Waa jeclayn inaan sii fidinno, laakiin awoodda aan u leenahay, exerciseka macnaha aan u helnayaa, fursaddeennu intaasay leekaatay. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad xarigga nooga jartaan waddadaas. Wixii kaloo aan qabsan karaynana waa qabsanaynaa, insha Allah.
Dowlad goboleedka Hirshabelle muddo aad u koobana. Runtii waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa dadaalka iyo kartida maamulka gobolka Hiiraan uu muujiyey iyo dadka ku dhaqan Beledweyne ama ganacsato leh ama muxuu ahaa baabuurley ah ama intii ka qayb qaadatay hawsha. Waxay xaqiiq u tahay waxa ay dadku qabsan karaan in muxuu ahaa waddadaanu hadda waa waddadii suuqa dhex maraysay. Waxaan qiyaasi karaa runtii culayska faraha badan leh ee intii dayactirkeedu uu socday ee bulshada ku haysay. Waxaan qiyaasi karnaa haddana faa'iidada ay bulshadu ka helayso hadda oo la dayactiro. Runtii reer Beledweyne guud ahaan iyo maamulka gobolka iyo midka heer degmo intaba iyo intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay hambalyo. Runtii wax taariikhi aad samayseen. Insha Allahu tacaala dee hawshaana un kudayasho. Waddadii dheereedna waddooyinka waaweyn ayaa ummadaha qaar ay iskaa wax u qabso ku dhisteen. Waddooyinka adduunka la yaqaano ee caamka ah asalkoodu taariikhaha dowladaha waaweyn aad arkaysaan iskaa wax u qabsay horta meel ku tageen. Insha Allahu tacaala reer Beledweyne hawshaan ay u dhaqaaqeen inay sii wadaan, sii xoojiyaan, magaalada gebigeedba inay waddooyin ka dhigtaan ayaa loo baahan yahay. Suuqyada, xaafadaha, waddooyinka maraya kulli inaan sugno in annaga naloo yimaado intii naloo sameeyo wax macnaa ma samaynayso. Carradiina waa haysannaa, dhagaxiina waa haysannaa, xooggiina waa haysannaa. Waxa naga dhimano waa shamiintadii ama laami.
Laamiga ama shamiitada ana dowladda dhulkeeda iyo canshuurta la qaadaya in laga dhammaystiro, laakiin magaalada guud ahaanteedaba in laami laga wada dhigaa waa wax suuragala. Marka mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, guddoomiye, hambalyo idin leeyahay dadaalkii iyo kartida aad muujiseen. Insha Allahu tacaala waa idin waxuu ahaa khayraan idin rajaynaynaa. Waddaduna officially waa u furan tahay saacaddan ka bilaaba.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii runtii ahaantii si muxsinimaha oo walaaltinimaha halkan noogu soo dabsaday, oo magacyadu halkan inaan ka xus rabo: Doctor Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, Doctor Cabdullaahi Cabdi Magan, Cabdiqaadir Cabdi Maxamed Dooli, Cabdi Cilmi Maxamed Cabdidheere, Axmed Cali Cilmi Shire, Cali Cosoble Cali Osbito, Cabdullaahi Cismaan Qaloocow, hay-adda Sisfi, Doctor Cabdi Kariim, Doctor Cabdikariim Maxamed Caraale Xuutaan, Cabdi Daahir Guure, Doctor Nuurudiin, Doctor Cawil Dhaqaneem Raage Raage Eel, hay-adda Hallow Trust, Saciid Axmed Axmed Weli iyo Shariif Dhig, Axmed Maxamed Khaliif. Dadkaas waa dadkii noogu soo tabarucay shamiito iyo bir iyo wixii mataqaanaa dhaqaale ah. Waan ugu mahad celinaa runtii. Jidkan waxaan bilownay 1dii bishii koowaad 2007-da. Jidkan wuxuu socday ilaa maanta, mataqaanaa ii sheegay, 2007-da ilaa maanta oo ah 26-ka, 27-ka bisha mataqaanaa saddexaad, Maarso. Run ahaantii waxaa ku baxday qarash dhan $67,000. Dadka muxsiniintaana waxay bixiyeen oo dukaamada leh 11,500 oo dollaraa ka qaadnay. Inta kalena waxaa ku daray maamulka iyo dadweynaha ka kaashaday. Waxaan rajaynaynaa dadweynahan inaan si koos u dhisano. Waxaan ku mahad celinayaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uulka guddoomiyaha gobolka oo runtii nagu siiyey awood, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ayagana noo mataqaana awood nagu siiyey inaan dhiirigelin wanaagsan nagu siiyey in aan bilaawno star jidkaas.